Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo geerida xanuunka badan ee annaga dhanna taabatay ee aada wada maqasheen, geerida ku timid walaalkeen Abwaan Geesi. Xala runtii markii aan anigoo banaanka ka imaaday aan geeridiisa Abwaan Geesi arkay, qadka markaan furo aad aan uga naxay. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, faamilkii iyo intii ay shaqada kala dhexaysay oo uu ka geeriyooday, khaasatan ehelkooda, ehelkiisa ayaan halkan tacsi uga marinayaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa oo uga rajeynayaa in Ilaahay uu ka dhiga marti la jecel yahay, in Ilaahay dembigiisa uu dhaafo, in Ilaahay subxaana watacaala addoon uu jecel yahay oo uu ku casuumo jannadiisa, Ilaahay subxaana watacaala uu ugu bishaareeyo Janatulfirdowso Allaha ka dhigo. Abwaan Geesi geeridiisa waxay noqotay geeri aada looga wada naxay. Walaahi xale hurdada xataa waa iga soo dhici weyse, ilaa 2 saac waa aan rafanayay, ilaa aan saaka markii salaad subax aan u kacmaagay aan isiri waxaa xale dhan hurdada kuu diida talow mariya, ilaa aan is iri, sababtoo aad aan wallaahi alcadiim uga naxay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo addoon Ilaahay uu jecel yahay, marti la jecel yahay, su-aasha Allah u fududeeyo, qabriga waasac Allah uga dhigo, dembigiisana Allah dhaafo, annagana Ilaahay gadaashiina ma fidneeyo. Geeridiisa dhammaan haddaan nahay bahda ay wada shaqa wadaagta yihiin ee youtuubarada ah dabcan ama shacabka daawanaya, wayna wada taabatay. Wuxuu u ekaa Abwaan Geesi dabcan intii aan shaashadaha ka arkayno qof wuxuu noola muuqday aragti ahaana qalbiyan aan u arkayno qof wanaagsan, muxtaram ah, yacni firfircoon, qalbi wanaagsan leh. Ilaahay subxaana watacaala ha u ducooyinka muslimiintu ay u duceeyeen oo qof walba oo aanan aqoonin iyo qof taqaanaba uu duceeyey Allah u aqbalo. Waa u tacsiyeyneynaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad si min qalbi ugu soo duceysaan in Ilaahay subxaana watacaala uu dembigiisa dhaafo, addoon la jecelyaha ka dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.